Iiraan oo gantaalihii kusoo jeedisay xilligan aan idinla hadlayo Israa'iil. Maxaa dhacay? Iiraan horey waxay u tiri Bayruut haddaa weerarto waa khad cas. Khad cas macnaheedu laygama taabto waay halkaas. Way weerartay, wixii dhacay waa la ogaa. Iiraanna gantaalay ku weerartay ilaa la kala dhex galo, waar joojiya layidhi. Maanta oo uu Trump raajicinayay in Iiraan ay saxiixdo heshiis oo uu sheekadiisi waa kasoo sheekeynay 14-ka Juun maalintiisii dhalashada iyo wuxuu ka rabayba uu maanta hawshaa ku dadaalayo, ayay Israa'iil weerartay Bayruut si ay uga jejebiso Trump laftirkiisa. Awal ay u sheegtay heshiiskan ma ku qanacsanay dhaa. Way og tahay markay weerarto Bayruut Iiraan inay xanaaqayso, Iiraan soo weerarayso. Sheekadu marka waaba isku dhamaatay, heshiis baa jira mar haddii nagta la iska saaro. Meeshaan ciyaar culusaa la ciyaaraya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bayruut. Saddex qof ayaa dhimatay, 15 kalena way ku dhaawacmeen nawaaxiga koonfurta Bayruut, caasimadda Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa xaqiijisay dhimashada saddexdaa qof iyo dhaawaca 15 marka lasoo ururiyey khasaaraha ka dhashay weerarka Israa'iil ay goordhow ku bartilmaameedsatay magaalada Bayruut dhankeeda koonfureed. Maxaa dhacay marka? Maraykanka soo tu diidanaa Bayruut lama weerari karo, sheekadaha qasin layslahaa. Israa'iil waxay leedahay waa u sheegnay Trump, waxaan ku dhahnay Bayruudaa weerarayna, ogolaanshiyihiisa la-aanteedna mayna weerareen. Marka aan idin tuso wargeyska la yidhahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin laga soo xigtay. Wuxuu leeyahay Talaabiib way u sheegtay Washington wax yar ka hor inta aanay weerarin Bayruut. Haddaba mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwa Israa'iiliyiin ayaa wargeyska u xaqiijiyey in Israa'iil ay la xiriirtay taliska dhexe ciidamada Maraykanka ka hor inta aanay weerarka ku qaadin magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Way waa u sheegnay leeyihin Maraykanka, waa wargelin, waa weeraraynaa dhahna, waa baxna, waa weerar. Iiraan khad cas iyo waxay rabtaa samaysa, waxay rabtaa soo rid. Netanyahu sheekadan heshiiskan inuu qasuuba rabay mog. Marka halkaasay marka baashu ku qasan tahay. Iiraan marka soo jawaabtay markii weerarku dhacay wax yar ka hor, Iiraan waray soo saareen. Haddaba xarunta la yidhahdo Khaatimul Ambiyaa oo wararka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan soo saarta waxay tidhi dembiga ay sahnuuniyaddu ka geysteen dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut loogama hari doono jawaab la'aan. Haddaba ninka kaaliyaha u ah taliyaha xarunta Khaatimul Ambiyaa ayaa sheegay weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut inuu yahay dembi sahnuuniyaddu ay gashay, kaasoo aanay dhici karin in aan laga jawaabin. Isdiyaariya waayo, caawa nagtaadi ka saaraynaa, waa soo soconnaa, waa jawaabtii waxaan bixinaynaa. Bayruut khadkii casaa jibiseen. Sheekadu marka waa qasan tahay. Maxaa keenay marka Israa'iil? Laba arrinba way keentay. Kow, Xisbullaahi oo la soo baxday saacadihii lasoo dhaafay gantaal halis badan. Diyaaradihii malaayiinta dollar ugu fadhiyey Israa'iil ayaa dhulka lasoo dhigay. Mid ka mid a diyaarad 10 milyan oo dollar joogta ayaa lasoo riday. 10 milyan diyaaradda joogta, fiiri, waa drone, waa diyaarad duuliya la-aana, laakiin qalabka ku xiran dhulka waxa yar oo yaalla waa kaamirooyinkeeda iyo waxeeda iyo waa diyaarad marna difaacaysa, gantaala ridaysa, mar wax basaasaysa, mar sawirra qaadaysa. Waa diyaarad wixii technology ah oo dhan la isugu geeyey. Qiimaheeda 10 milyan oo dollar jooga. Waxay kaloo leedahay shucaac loogu talagalay inay kaga dhuumato raadaarka, in maaragtay gantaalaha ay iskaga wareejiso, waxaasoo dhan. Laakiin hadda waxaa baaritaan ku socdaa gantaalkan ay kusoo rideen Xisbullah. Xisbullah waxay leedahay anagu gantaal kale kuma soo riday, kuwaan haysanaa bisinka u qabana bis, bismillaahi, Allahu akbar, Allahuma sadid, Ilaahayow ku aadi basaa dhahna, waana ku aada, waa soo ridin. Maxaa waxaa kaloo anaysanayn jabhadaaba dhahay gantaalka weyn oo nimankan 10 milyan diyaarad joogta kusoo ridan maxaa Ilaahay baa noo fududay taageen, Ilaahayow noogu aadi, bismillahi, Allahu akbar, nag waaba soo dhacday dhehe. Weliba way u imaan waayeen maca teknolojiyadeedii waxay ka samaysneed. Hadda waxaa gacanta ku haysta Xisbullah. Markaasaa nimankii saraakiisha inta xanaaqeen ay yidhahdeen Bayruut ha la weeraro. Netanyahu marka horeba marmarsiyo raadsanaya mog, marmarsiyadii ayuuba hadda u toostay Bayruut iyo weerar. Laakiin muxuu ka eedi doonaa? Hadda waxaa leeyahay difaacay ku jirtaa Israa'iil, gantaaleyga aaw, godadkii gala, meesha ha loo furo dadkii. Marka hore maa joogti. Iiraanna waxay tiri ma dhacayso jawaab la-aan sheekada aa samayseen, qadkii casaasoo maydnaan ka tallaabin. Haa waay, waa idinku soo soconnaa, waa idinku soo soconnaadayaa. Wadnaha jirtay hadda wixii dhacaba baaquli hadduu kasoo dhaco meel qawlo ma soo riday, may weli ma soo dhicin, alaabtaasaa socon. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxay leedahay 10 milyan oo dollar diyaarad ku fadhisa ayaa Xisbullaahi soo rideen markii ugu horreysay. Diyaaradda magaceeda waxaa la yidhahdaa Heron 1, waxaana iskale Israa'iil. Waxay sidoo kale burburkeedii la wareegeen iyo tiknolojiyadii ay ka samaysneed, taasoo dhibaato fara badan ugu filan Israa'iil. Diyaaradda waxaa soo ridadeeda uga daran wixii ay ka samaysneed in la ogaado oo sirtii la kashifo oo Iiraan loo gacan geliyo ama qolo kale qaabkay u samaysan tahay diyaaraddan khatarta ah.
Hal mar haddii naqshadaadii la helana waa bes, gantaal kastaa lagugu soo ridi karaa. Marka sheekadaasu iyaduna waxay ka mid tahay wararka ugu waaweyn ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka qaybtan waxaynu u gudbaynaa ninkii ahaa Trump, heshiiskii maanta uu sugayey ma u toosay? Iiraanse ma aqbashay? Laa, ilaa hadda warka ugu dambeeyaan idiin akhrin doonaa. Iiraan way diidan tahay inay maanta saxeexdo. Sota barnaamijka hore idin kugu sharaxay ninkan 14-ka uu ku ordaa, waxay leeyihin maba saxeexayna maanta wax. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda Faris la yidhaahdo ee laga leeyahay Iiraan ayaa qortay in Tahraan ay markaasi hadda waddo qaabkii ugu dambeeyey ee isfahamka heshiiska ah inay muraajaco ku hayso oo weli ay baaritaan ku hayso. Haddaba warar ku dhow dhow wafdiga wadahadallada Iiraan ayaa arrinkaa xaqiijiyey. Ilaa hadda Iiraan maysan sheegin inay markaa diyaar u tahay in hindisaha ay saxiixdo, waxayna sheegtay inay weli ku waddo muraajaco oo ama dib u eegid ku waddo. Haddaba waxayna tani u muuqanaysaa la leeyahay in maanta aanay u socon Iiraan inay markaa wax saxiixdo.